Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo digniin adag u diray shirkadaha shisheeye ee danaha gaarka ah ka leh dalka Soomaaliya. Somaliland oo hakisay wadahadalkii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin soo socda, hase yeeshee ku soo dhowaada qadara adeega bulshada.